Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Dardaarankii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u dardaarmay Mucaad ibnu Jabal, wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Mucaad, wallahi innii la uxibuk, uusiika yaa Mucaad, laa tadacanna fii duburi kulli salaatin an taquul: Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dardaarankii Mucaad ibnu Jabal uu dardaarmay, innaga dhammaanteed buu inoo dardaarmay, sababtoo ah qofka aad jeceshahay waxaad adigu naftaada la jeceshahay baa loo dardaarmaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo isaga u dardaarmay, laakiin haddana waa wasiyo ku socota ummaddiisa oo dhan. Nebigu wuxuu leeyahay: "Laa tadacanna yaa Mucaad, Mucaadow, waxaan kuu dardaarmayaa, yaa waan kuu dardaarmayaa, laa tadacanna, ha ka tegin oo hadaynin, fii duburi kulli salaatin an taquula, inaad tidhaahdo: Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Ilaahayow, xuskaaga igu kaalmee, inaan kuu mahadnaqo Ilaah igu kaalmee, cibaadadaada wanaajinteedana Ilaahayow igu kaalmee. Inaad ku ducaysato marnaba ha ka tegin. Waxaa kaloo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam ducadiisa, kaana akharu ducaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam: "Allaahumma yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik." Waxaa kaloo yeedna jirtay: "Yaa musarifa alquluubi sarrif qalbii calaa taacatika." Rabbi subxaanahu wa tacaalaa sida uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoogu sheegay, waxa uu yidhi Allaha raxmaanka ah markii wax laga weydiiyey lagu yidhi: "Allaahuma yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinika ayaad in badan ku ducaysataa, maxay tahay?" Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: Allaha raxmaanka ah farihiisa dhexdeeda ayay ku jiraan quluubaha dadka oo dhan. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu saa u gagadiyo, qaar baa daata. Ilaahay kuwaa daata inagama yeelo. Sidaas awgeed baan u leeyahay, Ilaahayow, gadgadoonka farahaaga marka aad waxa weeye rogrogaysid, kuwa halkaas aan ka bixin oo ama aan ka daadan Ilaahu naga dhig. Allaahuma yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik, diintaada Ilaahay oo igu sug. Wa yaa musarifa alquluub sarrif qalbii calaa daacatika, daacaadkaaga Ilaahu igu sug. Saas awgeed dardaaranka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaad u dardaarmay waa ducadan. Adduun uruuriyo iyo maxaanku idhahdaay qabiil waxa weeye wax ku riixiyo looma sheegin, lagama hadal. Sidaas awgeed waxaa kaluu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mid ku ducaysta: "Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana wa qinaa cadaaba annaar" ayuu ku ducaysanayey. Ducada inta badan oo aada ugu ducaysanaya tanayd macnaheedu uu yahay: Rabbanaa, rabbigayagow, adduunkana wanaag noogu sii, aakhirana wanaag noogu sii, cadaabka ama naartana Ilaahayow naga ilaali oo naga badbaadi. Macnaheedu waxay tahay adduunka wanaag noogu sii, waxay tahay tawxiidka Ilaahu noogu noolee, aakhirana waxa weeyi jannadaada noogu sii. Sidaas ayay ka dhigan tahay. Macnaa waxa weeye qofka aan tawxiid lahayni, wallaahi iimaankiisu waxa weeye wax boyn baa kasi ah. Sidaas awgeed, lianna ictiqaadku, shayga aad ictiqaadsan tahay, waxa weeye sharna waa ku horseedaa, khayrna waa ku horseedaa. Laa ilaaha ila allahu waxay ku farayso haddaad ictiqaadsan tahay, kelimatu tawxiid weeyaane, khayr baa waxa weeye ay tahay. Wa ilaa haddii kale waxa weeye waa aad ba u dhib badan tahay. Sidaas awgeed waxa weeye islaamku wanaagga ayuu dadka faraa, wanaagga ayuu dadka ku dadaalaa. Islaamku marnaba dadka ma xumeeyo. Islaamku waa mid dhibrin badan oo dadka u naxariis badan. Sidaas awgeed diinteenna ayaa ina faraysa intaasoo dhanba. Waxaa kaluu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: Man kaanat iddunyaa, man kaanat aakhira hamuhu, wuxuu leeyahay qofka aakhiro ay noqoto, man kaanat alaakhira hamahu, qofka ay aakhiro ay noqoto hamigiisa, jacala allaahu ghinaahu fii qalbihi, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala laabtiisa qani yeelo oo qani ka dhiga, oo waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahi ka saara. Wa jamaca lahu shamlahu, waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo jamciyaa wax alla wixii waxa weeye isagu u baahnaa. Wa aatathu dunyaa, adduunyana way u timaadaa, wa hiya raagiba, iyada oo jecel oo sandullaysan ayaa waxa weeye ay u timaadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa hamigoodu hamiga aakhiro noqda Ilaahay naga yeelo. Waman kaanat iddunyaa hammahu, qofka adduun un ay noqoto hamigiisu sidii uu ku heli lahaa, jacala Allaahu faqrahu bayna caynayh, labadiisa indhood baa loo saaraa, inta u dhexaysa faqri ayaa loo saaraa. Nacuudu billaahi, Ilaahay baan uga magan galnay. Jacala Allaahu faqrahu bayna caynayh, Nabiyullaahi Maxamed baa sidan le calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayse kuwaas nagama yeelo, ikhwaanii fillaah. Kuwa labada indhood inta u dhexaysa faqri loo saaro Ilaahay nagama yeelo. Ilaahayow xaalkayaga xaalka wanaagsan u beddel. Wa fariqa calayhi jamca shamlahu, wax alla wixii hamigiisiyo muraadkiisu ahna Ilaahay subxaana wa tacaala waa kala geeyaa. Nacuudu billaah. Walam ya'tihi min addunyaa ilaa maa qudira lahu, adduunkana wax kale kalama kulmo ilaa wixii loo qoray mooyaane. Taasina bilaa barakay ku dhaafaysaa. Yaa Rabbi, xaalkayaga noo sakhir oo xaalkayaga ilaa xaal ilaa axsan alxaal Ilaahu noogu bedel. Allaahuma yaa xayu yaa qayuum biraxmatika nastagiith. Allaahuma yaa xayu yaa qayuum biraxmatika nastagiith, aslix lanaa shaananaa kullahu walaa takilnaa ilaa anfusina tarfata cayn. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inaa kunna min aldaalimiin. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi.